Waxaa la yaab leh in qof Qur-aanka akhrinaya balse aan fahmin micnihiisa. Marka aad barato oo aad fahanto fariinta uu xambaarsan yahay, waxaad dareemaysaa macaan iyo xasilooni aan lagu tilmaami karin erayo. Fahamka Qur-aanku waa furaha lagu dhadhansado quruxdiisa iyo hanuunka.
إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه، كيف يتلذذ بقراءته، كيف يتلذذ بقراءته.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Lbaqara, aayadda 142aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa bimashii'at illaah aayadda 157aad ama maqrada sagaalaad ee Suuratu Lbaqara. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka tafsiirkana waa tafsiirkii macaani alkalimaat. Marka hore waxaan dul maraynaa macaani alkalimaat si kooban, tafsiirka dheerna insha Allahu tacaala waan ku dari doonaa. Sayaquulu, waxay odhanayaan, sayaquulu sufahaau, kuwii garaadka fududaa waxay odhanayaan, sayaquulu sufahaau, kuwii garaadka fududaa waxay odhanayaan, min annaasi, ee dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii tii kaanuu ay ahaayeen, calayhaa korkeeda, yacni kuwii u jeesta ee qaabila. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh, almashriqu, xagga qoraxdu ay ka soo baxdo, yacni cadceed ka soo baxa Allah iska leh, waalmaqrib, qoraxu dhacana ama cadceedu dhacana Allah iska leh. Yahdii, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, ciddii au doono, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Alla wuxuu leeyahay: wakadaalika, sidaasaa, jacalnaakum, aan idinka yeelnay, ummadda Nebi Maxamedey, ummatan, ummad, wasatan, door ah, khiyaar ah, cadli ah. Aqwaal fara badan ayaa culimada ku sugan, laakiin qowl aladii calayhi caamat almufasiriin in lagu macnayaa fiican, khiyaar ah, cadalna ah, yacni diimaha diinta ummadda Maxamed ayaa ugu cadlisan. Sida loo yidhiba Qureeshi waxa weeyaan waxay u tahay Carabta cuduul, yani xagga nasabka iyo xagga makaankaba. Wakadalika, sidaasaa, jacalnaakum, aan idinka yeelna, ummatan, ummad, wasatan, door ah, litakuunuu, si aad ugu ahaataan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kaca ama kuwa markhaatiya ku ah, cala annaasi, dadka, yacni ummadaha kale, wayakuuna iyo si u ahaado, wayakuuna au ahaado, alrasuulu, rasuulkuna, calaykum, korkiina, shahiidan, mid markhaati idinka idinku ah. Halkan xadiis ayaa ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska uu wariyey Imaam Albukhaari wa Imaam Axmed watarmidi wanasaa'i wa Ibni Maaja, oo ka mid ah xadiista uu soo wariyay Abi Saciidin Alkhudriy. Xadiiskaasi rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: yudcaa Nuux yowma alqiyaama fayuqaalu lahu hal ballagt. Nuux baa loo yeedhi doonaa oo waxaa lagu odhan doonaa: ma gaadhsiisay ummadaadii? Markaasuu odhan doonaa: waan gaadhsiiyey, Rabbiyow. Markaasaa loo yeedhi doonaa qoomkiisa, markaasaa lagu odhan doonaa: Nuux ma idinsoo gaadhsiiyey risaaladii? Markaasay odhanayaan: maa ataanaa min nadiir wamaa aataanaa min axad, wax digi ihi nooma iman, wax noo yimide ma jiro. Markaasaa Nuux loo yeedhi doonaa oo lagu odhan doonaa: yaa kuu markhaatiya? Markaasuu Nuux odhan doonaa: waxa ii markhaati ah Muxamed ummadiisa.
Markaasaad ku markhaati furi doontaan. Markaasay ummadihii odhan doonaan, sidee kuugu markhaati noqon karaan iyagoo markaa aana arag? Markaasay ugu jawaabayaan, Ilaahay kitaabkiisa, waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waxyiga ayaa markaa noo tilmaamay. Marka Qur-aanka lagu fasirayo tafsiirkana, waa anagii munaasabooyin kala duwan usuulu tafsiirkan aanu kusoo qaadanay. Haddii lagu fasirayo Qur-aanka sunnada rasuulka, waa labo martabo. Martabada ugu sarreysaay waa in xadiiska ou rasuulku aayadda ku fasiro, oo aayadda marka uu akhriyo, wayna dhacdaa Qur-aanka, ou aayadda xadiiska ku macneeyo. Waxaa kaloo jira mid ay culimmadu markaa ay iyagu ka istimbaadaan, laakiin rasuulku auna si toosa auna ugu fasirin, sida Suuratul Fajri oo kale, yacni jahanamo markaas la keenayo, xadiiska lagu macneeyey markaas waa ijtihaad. Saa awgeed culimadu marka ay leeyihiin usuul tafsiirka waa inaan kusoo qaadanay, haddii ijtihaad baa soo gala sunnada marka lagu fasirayo Qur-aanka, waxaa laga wadaa qeybta dambe ee ah rasuulku inuuna si toosa ugu fasirin. Haddaan xitaa aayaddan aan ku noqonana, culimo mufasiriin badan, mufasiriin qaar ka mid a ayaa qowl kale ku sheegay. Qowlkaa marka ay ku sheegeen oo xitaa xadiiskan khilaafsan oo kale, waxaa suuragal waa culimo yidhaahdaan mufasiriinta inuu xadiiskan soo gaadhin. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka yeelna ummatan ummad wasatan door ah, litakuunuu si aad ugu ahaataan shuhadaaa markhaatiyo cala annaasi ummadaha kale, wayakuuna awna u ahaada rasuulu rasuul calaykum warasuulu rasuulku calaykum korkiina shahiidan isna oo markhaati idinku noqdo. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayha korkeeda, ilaa linaclama inaan ogaana maahee man yatabicu ka raacaya ama ninka raacaya alrasuula rasuulka, miman kii inaan ka ogaano yanqalibu ku noqonaya calaa caqibayhi labadiisa cidhbood. Wa in kaanat waxay ahaatay qibladaa la jeediyey, laba qowl ayaa culimada halkan ugu sugan, in markaas la yidhaahdo wa in kaanat, sida Ibnu Kathiirku uu xusayo, waxay ahaatay lakabiiratan, yacni arrin weyn jeedinta la jeediyey ayay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allahu ilaahay uu hanuuniyey. Iyo in halkan laga dhigo naafiyo oo la yidhaahdo wamaa kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah, yacni labada qowlba marka waa ku munaasib, laakiin kaa hore ayaa haboonna. Wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allahu ilaahay uu hadeeyey. Wamaa kaana Allahu allana ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiina, yacni salaadii loo tukaday intaan qiblada la idinka jeedinin ka hor waa insha Allahu tacaala ajirkeeda waad leedihiin. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun oo u naxariista. Alle wuxuu leeyahay qad naraa xaqiiqdii waan aragnaa oon ognahay taqalluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i xagga samada uu ku gadgadoomayo. Falanuwaliyannaka waan kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo tardaaha aad raalli ka tahay. Fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatara almasjidi alxaraam masjidilxaraamka jihadiisa. Waxaythumaa kuntum meel allaale meeshaad ahaataanba ama meeshaad ahaataanba makaankaad ahaataanba ummadda Nebi Maxamedey, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu masjidalxaraamka jihadiisa. Wa in aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way ogyihiin annahu alxaq jeedinta laga jeediyey Beytilmaqdis ee rasuulka loo jeediyey Kacbada inay tahay xaq ama inuu yahay xaq min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu allana maaha bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Alle wuxuu leeyahay wala in atayta aladiina Wala in atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey ee Yahuudiya Nasaarada ah, bikulli aayatin, aayad walba dhammaanteed, yacni aayad walba haddaad ula timaado dhammaanteed, haddaad ula timaado, maa tabicuu qiblatak, ma raacayaan qibladaada. Waxay odhan jireen wuu ka soo noqon doonaa. Si markaa iyaga loo quusiyo ayuu Ilaahay leeyahay, yacni waxa weeyaan sida, yani waxay odhan jireen wuu ka soo noqon doonaa. Ilaahayna waa kan aayadda markaa dambe, wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid ku raacaya, qiblatahum, qibladooda. Yacni waxay odhan jireen wuu ka soo noqon doonaa, sidii marka hore Baytulmaqdis ugu jeesan jiray buu usoo noqon doonaa. Si markaa ay dadka uga niyajabiyaan, Ilaahay ayaa u jawaabay iyagii si rasuulku auna dib u soo noqon. Halkan Qur-aankan ayaa lagu tilmaamay iyagan lagu quusiyo. Walain atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey ee Yahuudiya Nasaarada ah, bikulli aayatin, aayad walba, maa tabicuu qiblatak, ma raacayaan qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna maaha, bitaabicin, kii ku raaci, qiblata bacd, badhka kale qibladiisa. Wala in ittabacta, haddaad yani halkaa waxay u kala jisan jireen Yahuudda iyo Nasaaradu jihooyin kala duwan, saasay markaa ahayd. Wala in ittabacta, haddaad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, waxa ay jecel yihiin ee hawadoodu jeceshahay, min bacdi maa jaa'aka, intii uu kuu yimiday ka bacdigii, min alcilmi, cilmiga xaggiisa au kaaga yimida cilmi, innaka adigu idan wakhtigaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay. Hadalkaasi waa hadal rasuulka iyo ummadaba markaas ku socda. Aladiina kuwa aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, way og yihiin oo way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay caruurtooda u garanayaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa aan kitaabka siinay ee culimmada Yahuudda iyo Nasaaradu way og yihiin arrinkan qibla bedelitaanka rasuulka laga gediyey qiblada inay ka mid tahay calaamaadka nebinimada ah ee Nebi Maxamed la siiyey. Waxay u garanayaan sida caruurtoodu aynu uga qaldami karin caruur kale. Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwa aataynaahum aan siina alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, way garanayaan, yacni arrinkaa qibla ka wareejinta ah inuu yahay calaamaadka rasuulka la siiyey, kamaa yacrifuuna, sida u garanaya, abnaahum, wiilashooda. Wa ina fariiqan, koox, minhum, iyaga ka midihina, layaktumuuna, waxay qarinayaan, alxaqa, xaqa, wahum yaclamuuna, iyagoo og ayay qarinayaan. Alxaqu, xaqu haddaba, hada huwa alxaq min rabbik. Marka halkan mubtada aynu soo qadaraynaa, kani waa xaq, huwa kani huwa, hada huwa alxaqu min rabbik, kani waa xaq Rabbigaa xaggiisa ka yimiday, Nebi Maxamedow. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid ahaanin. Walikullin wijhatun, halkan ummad walbayba hee wijhatun ay jihatun, waxa u ahaatay jiho, huwa isagu muwalliiha oo u jeesto. Fastabiquu, u degdega, alkhayraat, khayraadka. Yacni ummad walba meel ay u jeesato ayay leedahay, oo waxa weeyaan idinkuna markaas u jeesta meesha Ilaahay au idin faray. Fastabiquu alkhayraat, khayrkana u degdega. Aynamaa takuunuu, makaan alla makaanka aada ahaataanba, ya'ti bikum allaahu jamiican, Allaah uu idin keeni doonaa, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weeye. Wa min xaysu kharajta, makaankaad u baxdaba, wa min xaysu kharajta, makaankaad u baxdaba eed maka uga baxdaba, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, rasuul Allow, Shatra almasjidi alxaraami, masjid alxaraamka kacbada jihadi, shatra almasjid alxaraami, masjid alxaraamka jihadiisa. Wa inahu lalxaqu min rabbik, jeedintaa aad u jeedinaysaay ama qiblada meesha aad u jeedanaysaayna, lalxaqu waa xaq, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meeshaad u baxdaba, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjid alxaraamka jihadiisa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala maxaad ugu jeedinaysiin? Lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun, xujo. Yacni Ilaahay wuxuu kuu jeedinayaa jihada uu kuu jeediyey, oo aayaadkii horena waa kii lagaga soo hadlay sababta rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu jeediyey. Aayaadkana waxay tilmaamayaan, si ay mufasiriintu xusaan, in saddex sababood loo sameeyey. Kow, in adigu aada raalli noqoto oo raaligelin rasuulka la raali gelinayo, oo aayadda 144aad maxay ahayd? Marka waxa lagugu jeedinayaay waa maxay? Qiblatan tardaaha, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Talabaadna waa aayaddeennan ah marka lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Ta saddexaadna waa aayadda 150aad oo yadna ah markaa si ayna dadku xujo korkiina ayna ugu helin. Maya, ta labaad waxa weeyaan ummad walba marka inay jiho leedahay. Ta saddexaadna marka waa aayaddeenan. Wa min xaythu kharajta, makaan alla makaanka aad u baxdo, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjid alxaraamka jihadiisa, lianlaa yakuuna, si ayna ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun, xujo, ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga falay, minhum, oo iyaga ka mid a. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka baqin oo iyaga ha ka cabsoonin. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsoonina. Wakhshawnii, aniga iga cabsooda. Waliyutuma, si aan igu taam yeelo, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiina, walacallakum, iyo si, tahtaduuna, aada u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum, sidaan dhexdiinna uga soo bixinnay, rasuulan, rasuul, minkum, idinka idinka mida, yatluu, kaasoo akhriya, calaykum, korkiinna, aayaatina, aayaadkayaga, wayusakiikum, oo idinka dahira waxa shirkiga iyo xumaanta oo dhan, wayucallimukum, oo idin bara, alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, iyo xikmada sunnada, wayucallimukum, oo idin bari doona, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa garanaya. Alla wuxuu leeyahay: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusiya. Xadiiskii rasuulkana muxuu ahaa? Qofka i xusa ee mala igu xusa, qofka i xusa waan xusaa, qofka mala dhexdii igu xusana mala ka khayr bayaan ku xusaa. Alla wuxuu leeyahay: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusiya. Washkuruu lii, ii mahad celiya oo nimcooyinka aan idin siiye iiga mahad celiya. Walaa takfuruun, ha inkirina oo nimcooyinka adinku siiyey juxuud ha la imanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, istaciinuu, gargaarsada, bisabri, adkaysi naftiinna aada adkaysataan gargaarsada, wasalaati, salaadana markaa gargaarsada. Ina Allaha, alle, maca asaabiriina, kuwa saabiriinta maciise weeye. Walaa taquuluu, hana dhihina, liman yuqtal, liman, ninka ama qofka, yuqtalu, lagu dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa isagoo ku dagaalamaya, amwaatun, waa kuwa dhintay oo amwaat ah. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu axyaaun, hum baan usoo qadarnay markaysin, bal iskaba dhaafe, hum iyagu axyaaun, waa kuwa nool nool, waa kuwa nool nool, walaakin, hase yeeshee, laa tashcuruuna, idinkuma dareemaysaan. Oo sida ay u nool yihiin noloshaasi waa nolol gaar ah, idinkuna markaas laa sabiila limacrifatiha ilaa.
Biwaxyi min Allah, waxyiga Ilaah baa lagu ogaan karaa. Alle wuxuu leeyahay: walanabluwannakum, waan idin jarabaynaa oon idin imtixaamaynaa, bishayin shay min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci ama gaajo ah, waljuuci gaajo ah, wanaqsi min alamwaal, iyo maalka oo la dhimo oo la yareeyo yaa idinku imtixaamaynaa, waalanfusi iyo nafaha, waathamaraati iyo midhaha xaggooda oo iyaguna markaas la qabto. Alle wuxuu leeyahy: wabashir, u bishaaray, asaabiriina, kuwa saabiriinta ee ku sabra, alladiina kuwa idaa asaabathum, marka ay asiibta, musiibatun musiibo, qaaluu yidhaahda: innaa lilaah, annagu Alle ayaanu ahaanay oo na leh, wa innaa ilayhi, isaga uunbaanan, raajicuuna, u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxa ahaatay salawaatun ammaanyaal ama ammaan min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, waraxma iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuhtaduuna, kuwa hanuunay iyaga ayaa markaas ah. Ulaa'ika kuwaasi kuwa tilmaamahaa leh ee lasoo sheegay waxa u ahaaday thanaa'un min Allahi calayhim, ammaan Alle oo xagga Ilaahay ka timiday, fii mala'i almalaa'ikati alaclaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku ammaano malaa'igta dhexdooda, iyo naxariis ku soo degta. Kuwaasina iyaga ayaa kuwa jidka toosay ah, jidka toosan raacay ah.